Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u yeedhay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, waxaanu guddoomiyuhu kulan ay albaabadu u laaban yihiin oo aanay saxaafaddu goobjoog ka ahayn la qaatay guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankan ayaa guddidu waxay su'aalo adag ku weydiiyeen guddoomiyaha hay-adda caymiska, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay cabashooyin ka muujinayeen ganacsatada soo dejisa baabuurta, gaar ahaana macdaaradda iyo sidoo kale hay-adaha caymiska ee gaarka ah. Haddaba kulankan oo ahaa mid adag oo fooda laystaray ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda caymiska iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda.
Maanta waxaa noo yeedhay baarlamaanka guddigiisa dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. In baarlamaanka la hor yimaadaa maaha ceeb, waa sharaf. Marka waa ku faraxsannahay imaatinkooda. Waa wada hadallay, waxaanu gallay discussion. Cabashooyinkii jiray ee caymiska laga cabanayay baanu isla eegnay, wixii su'aal ahaa, wixii falanqayn ahaa, wixii soo jeedin ahaa, wixii talabixin ahaa, dhammaanba waxaanu waa isla dhodhoweynay, meel baanu isla dhignay, isfaham wanaagsan baanu qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa wada shaqayn iyo inaanu dhinac wax u wada wadno. Waa baarlamaankii dadku doortay, in lala shaqeeyo, inay dadka u shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan hay-adaha dawliga waa waajib dastuuri oo saaran. Waa uga mahadnaqaynaa, si fiican ayaanu isu afgarannay, wixii dhimanna waa sii dhammaystiraynaa.
Waxaanu xarunta golaha wakiilada, annagoo ah guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga, ku qaabilnay guddoomiyihii iyo saraakiishii hay-adda caymiska. Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa annagoo ka jawaabayna cabashadii ay soo gudbiyeen shacbiga Somaliland, gaar ahaan ganacsatadii macradada iyo tii gaadiidleyda, waxaan iyo insurance company hay-adaha caymiska. Waxaan runtii isla lafagurnay oo su'aalo badan isku weydiinay waxyaabihii dalabta ku jiray ama doodda keenay ama cabashada keenay. Waxay noo maraysaa runtii meel aada u wanaagsan, waanay sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa inay arki doontaan kolley qaraar muujin doona wixii aanu wada ku heshiinay ama aanu isla afgarannay oo soo bixi doona insha Allahu tacaala, guddidu soo saari doonto. Bulshadana waxaan u sheegaynaa maxkamaddu go'aankii ay qaadatay inaannu ayidnay labada dhinacba oo go'aankaas sidaa sax ku yahay, suuqeenuna yahay suuq xor ah oo dhammaan shirkadaha caymisku ay xuquuq siman ka wada leeyihiin.
Maasha Allah.
Sidoo kale wixii shuruudaa ee xeera ee looga baahanyay dhammaan actoriska oo taabanayso hay-adda caymiska iyo caymiska suuqiisu, insha Allahu tacaala dhowaan baa soo bixi doonaan oo golahay ka soo bixi doontaa. Intaasaan doonaya inaan ku joojinno, wixii nuxurkaana inaannu hab qoraala ama qaraara ku soo saarno haddaan nahay guddidii dhaqaalaha. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Si kastaba ha ahaatee, golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ay qaraar ka soo saari doonaan waxyaabihii ay halkaasi kaga wada hadleen. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saaba, Hargeysa.